وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة، وأفعال خير تستزاد بها الرتب. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ardayda fasalada markasta joogaan aad baan u salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa mar kale iyo kulanti habboon. Waxaan hore usoo duubnay xisadda ka horreysay, waxa weeyaan GCE examkii 2021-kii ayaynu duubaynay. Marka part one-kiisa waan duubnay, goobagelidii 15-ka su-aalada hore goobagelida. Waxaan ku xigsiinaa markaa 15 ku xiga ee goobagelida hadduu Ilahay ka dhigo maantana duubaynaa oo aynu ku xigsiinayna. Markaa 30 su-aalood goobageliya ayuu ka koobnaa, xabadina ay lahayd laba marks. Marka xabadda 16aad baan ka bilaabaynaa maanta. Waxaa nagu wuri the weight, culayska, of 1.5 ton of book is equivalent to, book culayskiisu yahay 1.5 ton ayaa markaynu u bedelayno kilogram imisuu u dhigmayaa? Book culayskiisu yahay 1.5 ton imise ayuu u dhigmayaa marka loo bedelayo kilogram ahaan ayaa layna weydiiyey. Ugu horreyn waxaan odhanayaa, waxaan isweydiinayaa halkii tan imise kilogram buu u dhigmi jiray? Dee halkii tan waxa u dhigmi jiray 1000 kilogram. Saa daraadeed maxaan sameynayaa? Markastoo laga tegayo tan oo la aadayo kilogram, tiradaada maxaa lagu dhufanayaa? 1000 baad ku dhufanaysaa. Markastaad tan ka tegaysaad kilogram aadaysa, tiradaada maxaad ku dhufanaysaa? 1000 baad ku dhufanaysaa. Saa daraadeed maxaan odhanayaa? Saa daraadeed waxay soo qaadanaa 1.5 tankayna soo qaadanaa, waxaan ku dhufanaa 1000. 1000 markaan ku dhufano, pointigaas hal zero buu la baxayaa. Ugu horreyn pointigaas hal zero buu la baxayaa. Kadibna xagga sare waxaa kasoo baxaya 15. 15 ku dhufo 100, marka waxay noqonaysaa 1500 oo kilogram bay noqonaysaa. Jawaabteena marka waxay sax ku tahay, jawaabteenu waxay sax ku tahay B bay sax ku tahay, oo ah 1500 oo kilogram ayuu u dhigmaya. Hal 1.5 ton waxa uu dhigmayaa 1500 oo kilogram buu u dhigmayaa. Xabaddeena labaad, xabaddeena 17aad baynu gudbaynaa. Xabaddeena 17aad, arday, iyaduna saan baynu odhanaysay. Waxaa lagu yidhi the mean ama the mean average-ka ama tirasinka ama average-ka datadan soo saar baa laynagu yidhi. Datadan lagu siiyey waa 594684. Waxa lagu waxa soo saartaa meankiisa ama tirasinkiisa soo saar. Meanka maxaa lagu heli jiray? Simple, waxa lagu heli jiray suugeyntan elementskan meesha kugu yaala oo loo qaybiyey inta number ay yihiin. Kadibna waa tan qaacidadani. Meanka waxaa lagu helaa total value divided by total element. Kadibna isu geeya tirooyinkan meesha ku yaala. 5 isu geeya kuwan, 5 9 4 isu wadagee, u qaybinta yihiin oo 6 weeyaan, lix u qaybi. Kadibna markay isu geyna maxaa kasoo baxaya? Waxaa kasoo baxaya 36. U qaybi 6. 36 lix u qaybi waa lix. Meanku marka muxuu noqonayaa? 6 buu noqonaya. Jawaabtu marka waxay sax ku tahay xabadaana, xabaddaa 17aad waxay sax ku tahay A bay sax ku tahay. Xabadda 18aad baa arday u gudbaynaa. Waxaa lagu wuri the range, farqiga datadan soo saar, farqigeeda ama rangegeeda soo saar. Rangega maxaa lagu heli jiray? Simply dee ka ugu weyn ka ugu yar laga jaray baa lagu heli jiray. Simple, waa very simple weeyaan, calculation ma baahna. Ka ugu weyn waa maxay? Lambarka ugu weyn datada ku jira waa 9. Ka ugu yarna waa maxay? Waa 2. Kala jaro simply, waa 7. Markaa waatan markaa calculation hadday ku xisaabin. Range waxaa lagu helaa largest value laga jaray smallest value. Kadibna waan kala jaraynaa. Largest value-geena waa 9, smallest value-geena waa 2, kala jar waa 7. Markaa jawaabtu waxay sax ku tahay iyaduna C bay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa, ardayda, xabadda 19aad baynu gudbaynaa. Waxaa lagu yiri the median of this group, wax daatadan ama xogtan lagu siiyey dadkan groupskan waxa soo saarta mediankiisa ama dhex furkiisa soo saar. Simply medianka maxaa lagu heli jiray? Ugu horeyn waxaa shardiya in datadaada aad habaysid, aad u habaysid labadii qaab mid, ama by ascended ama by descended. Marka imika waxaan u habaynaa by ascended baan u habaynaa, horsanaan fananto. Ka ugu yar baan ka bilaabayna ilaa ka ugu weyn aan ka gaadhina. Marka horeysa datada, markaa step one maxaa samaynaysaa? Datadaada habee. Markiiba iskala booda, ardayo, habee datadaada. Sidoo kale yar baan u habaynaa. Markaa one, two, three waa naga habaynay. Markaynu laba laba imika u saarnay, labada koonaha isku saar, haddana labada ku-xiga isku saar, haddana three iyo six ka isku saar, haddana five iyo three isku saar. Ugu dambeyn dhexda maxaa kusoo beegmaya? Four baa kusoo beegmaya. Kadib mediankana waa four. Waxay saa ku tahay D bay saa ku tahay.
Waxaynu gudbaynaa, ardaya, xabadda inagu xigtay 20aad. Xabaddeena 20aad iyadana waa tan multiple choice-keena gobogelideen. Waxaa lagu yiri the length, dherarka, of the side that marked by the letter. Sawirka halka inooga soo bixi doona. Marka waxaa layna siiyey triangle-kan baa layna siiyey. Dhinacii ugu dheeraa shakaalka waan haysanaa, C waan haysanaa, sidoo kale dhinaci kalena waan haysanaa. Dhinacii B baa layna, dhinaca B lagu calaamadiyey baa layna weydiiyey. Givenkaygaan qoranaya ugu horreyn. Marka C-deedii ma haystaa? Haa, waan haystaa. Sidoo kale A-deedii ma haystaa? A-deedii waa 6 centimeter, waan haystaa. C-dii oo dhinaci ugu dheeraa waan haystaa. B baa lay weydiiyey. Marka C-deedina waa waxa weeyaan 10 weeyaan centimeter. Kadibna Pythagoras theorem baa iska isticmaala. Aragtida Pythagoras, we will use the Pythagoras theorem. Aragtida Pythagoras maxay odhanaysaa? It says, waxay odhanaysaa c square wax lagu helaa square plus b square. Kadibna ku badbedelown iminka, laakiin waxaan subject formula ka dhiganayaa b. Anigu c waan haystaa, waxaan subject formula gooshkayga horgala ka dhigaya b baan uga dhigaya. Si aan b uga dhiga, maxaan hor iska wareejinaya un? Waxaan iska wareejinaya A-dan baa iska wareejinaya, minus bay qaadanaysaa. Kadibna wataa qaadaysan ku helaya. Marka b waxaan ku helayaa c square minus a square baan ku helaya. Kadibna ku badbedelown. B square waxay la mid tahay c square bartay taale dhigo 10, bartay a square taalena six dhigo. Kadibna 10 square garee waa 100, sixna square garee waa 36. Labadan kala jar waxa weeyaan 64. 64 ayay la mid tahay b square. Haddaba anu b square ma rabina, b kaliya tar rabay. Saa daraadeed maxaan sameynaya? Xaggan radical geli, xaggan radical geli. Kadibna ugu dambeyn markaan dhinac walba radical gelino, b square square-kii radicalkaas la baxay, b kaliya ka soo baxaysa. 64 radical ka saaro waa maxay? Waa 8. Jawaabta markaa waxay sax ku tahay d bay sax ku tahay. Xabadda 21aad baynu gudbayna, arday. Waxaa lagu yiri sawirkan baa iyadana layna siiyey. Xabaddeena 11aad, 21aad iyadana sawirkan baa layna siiyey. Sawirkan baa layna siiyey. Waxaa lagu yiri soo saar. Marka waxaa lagu yiri angle-ka lagu calaamadiyey A waxa uu v o a angle-ku leeyahay. Waxaa lagu yiri the figure below, sawirka xagga inooga muuqda, has, waxa uu ina siinayaa angle-ka A. Waa angle-ke? Waa angle-ka weeyaan A. Angle-ka uu fooda ku hayo, vertical opposite angles leeyahay, waa angle-ke? Dee simply waa angle-ku fooda ku hayo, waa kaas ka qaday C S weeyaan. A waxay fooda xagal foodsaar la tahay xagasha A, waxay xagal foodsaar la tahay xagasha S bay la tahay. Saa daraadeed S baad gooba gelinaysaa taana. Waaye, waan ka soconnaa. Xabaddeena waxaynu gudbaynaa, ardayay, 22aad. Xabaddeena 22aad waxaa laynagu yiri triangle-ka, the right angle triangle, saddex xagal leh xagal quman, xagashiisa quman qiimaheedu waa imisa? Waa very easy question weeyaan. Waxaa lagu yiri saddex xagal kale xagal quman, the right angle triangle, it is right angle, xagashiisa 90-ka qiimihiisu waa imisa? Dee simple, waa 90. Way iska cadday taas, waa casha magaratay. Xabadda ku xigta inuu gudbaynaa. Waxaa lagu yiri xabaddeena 23aad, factorize the factor of quadratic equation kan factorize garee baa laynagu yiri. Waxaa lagu yiri markaa x square plus 7 x plus 12 ayaa la mid ah zero. Waxaan isweydiisaa simply markaa laba bracket furo ugu horreyn. Markaan tan xaleyna, waxaan sameynaa ugu horreyn laba bracket baan furanaya. Markaan laba bracket furto, equationka sida igu soo qaad. Kadibna by factorizing method markaan iska isticmaala, laba bracket baan furayaa. Markaan laba bracket furo, x-taydaas ayaan u kala qaadaya dhexe. Waxaan midna halkan dhigaya, midna halkan dhigaya. Kadibna waxaan isweydiinaya labada lambar ee marka la isku dhufto ah 12, marka la isu geeyana ah 7, waa maxay? In la isu geynaya maxay sheegtay? Halkaa dhexe ay sheegtay sidaan factorizationka kusoo duubnay casharkii hore. Halkaa dhexe waxay sheegaysaa labada lambar inay isku calaamad yihiin, in la isu geynaya. Saa daraadeed laba lambar isku calaamad waa la isu geynaya, calaamadooda ay wataana waa plus. Saa daraadeed laba lambar oo marka la isku dhufto 12, marka la isu geeyana 7, waa maxay? Simply waa 4 iyo 3. Marka 4 iyo 3 bay noqonayaan. Jawaabtuna markaa tay sax ku tahay waa taas weeyaan, oo ah x plus 4 bracket x plus 3 equal 0. Jawaabtuna markaa tee bay sax ku noqonaysaa? Waxay sax ku tahay b bay sax ku tahay. Waaya, xabadda ku xigta inuu gudbayna, arday. Xabadana ku xigta 24aad iyaduna waa tan. Waxaa lanagu wuri solve break. Waa very easy question ru'aanta su-aashana. Waxaa lanagu wuri iyadu wax calculation, wax qalna ma baahna iyadu. Waxaa lanagu wuri the method of solving simultaneous equation include, qaabkii loo xalin jiray simultaneous equations ama isleegada wada jira qaabkii loo xalin jiray waxaa ka mid ahaa ma multiple and division baa ka mid ahaa, ma addition and subtraction baa ka mid ahaa, ma addition and multiplication baa ka mid ahaa, ma division and subtraction baa ka mid ahaa? Ugu horreyn afar qaab baa loo xalin jiray haddaan idin xasuusiyo. Waxay ahaayeen by elimination, oo magac kale loo yaqaanay ahaa addition and subtraction method. Magaciisa kale loo yaqaanay muxuu ahaa? Addition and subtraction method. Qaabka labaad muxuu ahaa? By comparison buu ahaa. Qaabka saddexaad muxuu ahaa? By substitution. Qaabka afraadna by graphing. Iminka markaa keebaa inoogu jira? Dee by addition and subtraction baa inoogu jira, u dhigma eliminationkii u dhigma. Saa daraadeed waxay sax ku tahay B bay sax ku tahay teenaasna. Waaye, waa very easy question weeyaan. Su-aasha nagu xigta, ardaya, 25aad iyaduna waatan. Waxaa lanagu wuri the number written below, numberkan xagga nambaraanta xaggan hoose ku qoran keebaan ahayn prime numbers? Nambarooyinka xaggan noogu qoran, which keebaa is not prime number? Tirooyinka xaggan noogu qoran, the numbers, tirooyinka, written below, xagga hoose ku qoran, which is midkeebaa not a prime number, aan ahayn prime numbers? Prime number horta waa maxay? Isweydaa awalan intaan inkan ka shaqayn bal aan isweydino prime numbersku maxay ahaayeen. Prime numbersku, ardaya, waxay ahaayeen tirooyinka u qaybsamay iyaga laftirkooda iyo one un, tirooyinka iyagu iyada laftirkeeda isku qaybsanta, wanna uu qaybiyo kaliya. Ta waxay leedahay labada Factor un bay leedahay. Waxa qaybiya labada divisible un bay leedahay. One uu qaybiya, iyaduna waa isqaybsan, laakiin lambar kaloo qaybiya ma jiro. Marka tirooyinkan soo socda saddex ka mid ah ayaa ah prime numbers, oo kuwaas ah kuwa iyaga laftirkoodii one un ay qaybiyaan, laakiin mid baan ahayn. Marka kani waa prime number, waa isaga 17, dee 17 iyo one baa qaybiya. 37 sidoo kale 37 iyo one baa qaybiya. 19, dee 19 iyo one baa qaybiya. Laakiin keebaan ahayn? Simply waxaan ahayn 21 baan ahayn. 21 3 na uu qaybiyaa. Marka 21 baan noqonayna simply. 7 uu qaybiyaa, 3 uu qaybiyaa, 1 uu qaybiyaa. Markaa saa daraadeed taasi maaha. Marka A bay sax ku tahay. Marka A baan ahayn, prime number aan ahayn. Waayo, xabadda waxaan u gudbaynaa, arday, 26aad ee goobagelideena. Waxaa lanagu yiri xabadda 26aad numberkan meesha nagu qoranaya 0.000256 ah standard form waxaad u qoraysaa baa lanagu yiri qaabkii scientific notation ama standard form qorma saynis u qor. Imika wuxuu u qoray ordinary form buu u qoran yahay, markaa standard form u qor baa lanagu yiri. Waaye, standard form markaan u qoray maxaan samaynayaa? Dee simply pointigan halka kasoo dhaqaajinaya, waxaan gelinayaa labada lambar ee u horeeya, whole numberska u horeeya, two iyo five ka dhexdooda ayuu pointigu galaya. Halkaasuu kasoo guuraya pointigu, halkaasuu galaya. Inta tallaabaan qaadayna xaggan aan u qaadaya calaamadaha. Haddaan dhinaca midig loo qaada calaamada, powerkeena muxuu noqonaya? Minus buu noqonaya. Kadibna waa kan markaan xalayno. Marka lambarka sidiisa u qaado, kadibna pointiga halkaasuu kasoo dhaqaaqaya, pointigu halkaas kasoo dhaqaaqaya, kadibna wuxuu imanaya two iyo five dhexdooda imanaya. Kadibna waa kan marka wuxuu noqonayaa 2.56. Haye, times 10 to the power of imse god baan soo dhaqaaqay? Bal tiri: kow, labo, saddex, afar. Afar god baan soo dhaqaaqay. Marka afar baan powerka saaraya, minus waan raacinaya. Minus waxaan raacinaya xagga midig. Haddaad u dhaqaaqdid, jawaabtaada minus baad raacinaysa. Haddaad xagga bidix pointiga u dhaqaaqana, jawaabtaada waa positive. Hadduu xagga midig u dhaqaaqana, waa negative. Saa daraadeed xagga midig baynu u dhaqaaqana waa negative weeyaan. Waxaan filaya waa kale taasina waad ku cashan karaysaa dad yara fahmin. Marka jawaabtana waxay sax ku tahay C bay sax ku tahay. Waayo, xabaddeena ugu xigta marka waxay noqonaysaa sida tan bay odhanaysaa. Xabaddeena ugu xigta, arday, waxa weeyaan xabaddeena 27aad. Waxaa lanagu yidhi the logarithm of 100,000 basekeeduna yahay 10 waxaad u bedeshaa qaabkii caadiga ahaa, powerska u bedel. Powerku marka muxuu noqonayaa baa lanagu yidhi. Waaye, ugu horreyn maxaa odhanayaa? 10 baseka tenkaa soo qaado. Haye, powerkaygu five buu noqonayaa. 10 power five ayaa lamida 100,000. Simple. Markaan logarithm form u qoraya maxaan sameynaya? Log qor, tobanka sidii soo qor kaliya. Tan maxaa isdaba mari jiray? Powerka iyo answerka isdaba mari jiray. Kadibna maxay noqonaysaa? Log 10 power 100,000 ayaa lamid ah five. Kadibna jawaabteedu markaa five bay sax ku tahay. Jawaabteedu five bay noqonaysaa. Marka powerku muxuu noqonayaa? Five buu noqonayaa. Waaye, su-aashana 28aad, arday, iyaduna waa tan. Waxaa lagu wuri an old man, nin weyn ayaa waxa uu lahaa 10 caruura buu lahaa. Nin weyn oo da ah ayaa waxa uu lahaa 10 caruur ayuu lahaa. Tobanka caruur waa kuwan. Markaa meankoodii waxaa laynagu wuri. Markaa wuxuu waxaa soo saartaa meanka ama tirasinka tobanka caruura soo saar. Datadaada wax soo saartaa tobanka caruura meankooda soo saar. Ugu horreyn datadeeda waa tan. Markaa waa 3, 5, 7, 9, 11, waa 10 weeyaan. Haye, meankii baan rabaa. Marka mean maxaa lagu heli jiray? Sugee intay yihiinna u qaybi, kadibna sugee. Markaynu sugeyna waa tan. Markaa markaynu sugayno tirooyinkeena waa kuwan. Markaynu sugayno waxay noqonayaan 130 bay noqonayaan. U qaybi intay ahaayeen oo ah 10, 10 caruura, 10 child. Saa daraadeed 10 baan u qaybinaya. Kadib markaan isku qaybi labadan, zerogi zerogaas la baxaya. 13 u qaybi one waa 13. Simple. Meankayga muxuu noqonaya markaa? 13 buu noqonaya, 13 buu noqonaya. Waaye, su-aasha nagu xigta, ardayda baynu markaa xabadaasi kuma jirin. Eeg xabadaasi goobagelida, xabada 28aad imtixaanka GCSE-ga 2021kii kumay jirin jawaabtu. Jawaabtu maxaa halkan inoo yaala? A-da waa 14, B-da waa 12, C-da waa 16, D-duna waa 10. Saa daraadeed maxaad samaysanaysaa? E baad samaysanaysaa. Waxaad samaysanaysaa E. Jawaabtu E bay sax ku tahay. Markaa E samayso, jawaabtaada markaa E-daadu waa 13. Jawaabtu 13 markaa noqonaysaa. Waxaan filaya halkaa waad fahanteen. Jawaabtu way qaldaneed xabadaas, typing error bay ahayd. Ardayda waxaan filaya markaa given ahaan baa kolley loo siinaya, maadaama jawaabta xagga Somaliland ka qaldanayd. Marka hada jawaabta samaysanaya saxda ah dad samaysadna waa axsan, haddii kalena waa given bay iska ahayd xabadda. 29aad baynu gudbaynaa. Waxaa lagu wuri the value of x in the equation, qiimaha x ee equation ku jira soo saar baa laynagu wuri. Ugu horreyn saan u helo maxaan sameynaya? The collect like terms, waxaa isku dhinac wada mari. Four kan iska wareeji, wuxuu noqonayaa markaa minus four buu noqonaya. Plus four kaas markaan wareejiyo waatan markaa 3x plus four ayaa lamid ah 19. Kadibna 3x waxay la mid tahay 19 minus four, plus four kaasa wareega, minus four buu noqday. Kadibna 3x waxay la mid tahay 15. 15 wuxuu ka yimiday 19 laga jaray afar buu ka yimiday. Kadibna dhinac walba si aan x qiimaha helo waxaa x leeyahay la tiriya u qayb, xagana tiriya u qayb, xagana tiriya u qayb. X maxay soo baxaysaa? 5. Jawaabta markaa waxay sax ku tahay, allahuma mustacaan, B bay sax ku tahay. Xabaddan u dambaysa, ardayda, 30aad kusoo gabagabeynaya waa tan. Waxaa lagu wuri waxaa soo saarta find the value the variable x, doorsoomaha x soo saaray quadrilateral shape kan quadrilateralka ee written below, xaggan hoose kasoo bixi doona sawirka halka inooga soo bixi doona. Qiimaha x ee ku jira value-ga x soo saar baa lagu variable-ka x qiimihiisa soo saaray ku jira angleska la socda. Ugu horreyn horta quadrilateral angleska ama geesoolaha afar geesolaha Xagla gudeedkiisa isugeyntiisu imsay ahayd? Waxay ahayd simple 360. Kadibna maxaan sameynaya? Xaglahan isu wada geynaya, waxaan la ekeysinaya 360. Marka markii xalay nootaan ay noqonaysaa, xaglaha isu wada geeya waa 2 x oo ah kaasan kaga bilaabay, 2 x loo geeyey x minus 10 loo sii geeyey x minus 30 loo sii geeyey x ayaa lamid ah 360. Kadibna collect like terms, wixii isku nooca dhinac wada mari. Haye, maxaan dhinac wada marinaya markaa? 2 x plus x maxaa usoo wareegaya? Plus x ka kale iyo plus x ka, waana isku calaamaduna isbedeli maayo maadaama ay equal xagan kasoo xigaan. Dhinac soo wada mari wixii x oo dhan, wixii la maran dhinac bay isku wada marinay, iyagana waa minus 30 iyo minus 10, iyagana dhinacoodaas isku wada marinay ayaa lamid ah markaa 360. Kadibna waa tan markaa isu wadagee wixii x-a. Laba x waxaad u geysaa saddex x oo kale ugee, waa shan x. Haye, minus 10 minus 30 ugee, waa minus 40 ayaa lamid ah 360. Kadibna iska wareeji minus 40 oo plus 40 buu noqonayaa. Saddex x baa lamid ah 360 loo geeyay 40. Kadibna three x waxa uu la mid yahay 360 waxaad u geysaa 40, waa 400 dhinac walba. Markaa five x baa lamid ah 400 dhinac walba. Markaa five waxa x la yaalo five u qayb, xaggana five u qayb, xaggana five u qayb. X waxay soo baxaysaa 80. Jawaabtu markaa waxay sax ku tahay, iyadana waxay sax ku tahay D bay sax ku tahay. Marka 30kii su-aaleed gooba gelida saasay nagu dhan yihiin. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku xigsin doonaa insha Allah structure ku xigsin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Khayr badan baan idin rajeynayaa insha Allah. Laga faa'iidaysto, ardayda kale ha la gaarsiiyo.